Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saaraya gudoomiyaha cusub ee dhawaan loo magacaabay degmada Wadajir gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, shacab ku dhaqan degmooyinka gobolka, fanaaniin degmada Wadajir, xildhibaan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa fantasiyada ka hadlay marti sharafkii kasoo qayb gasha oo ugu horeeyay Macalin Axmed Abshiro oo ah macalin caan ka ah gudaha magaalada Muqdisho.
Ilmaha markay dhalahaayeen hadduu xilka ahay kulligooda anaga saasan xaafaddu joognay. Qof kastoo xil qabato, qof kastoo soo qabato, tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, alla yidhi nudaawiluhaa bayna annaas. Markay Maxamed Siyaad uu joogay dadkii qabtaa naqaanaa, markii ay xallaawday oy wareerka dhacay dadkii soo hayaa naqaanaa, dadkii hadduu dambeeyo dadaalay dali mataqaanaa, alxamdulillah, saasaa naqaanaa. Waa ku faraxsannahay, raalli iga ahaada, laakiin waxbaa yaarkayna waa ku tufeynaa.
Salaad Cali Jeelle, xildhibaan Yuusuf Kabaale ayaa iyagana waxay soo dhoweeyeen islamarkaana wax lagu farxa ku tilmaameen caleemasaarka gudoomiyaha cusub ee Wadajir.
Xildhibaanka, xildhibaan Abshirow baan aqaana. Degmada marka waa degmo Soomaaliyeed, waa degmo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku nooshahay. Markii horeba iida ma ahayn degmooyinka beelaha ama gaargaar u degaan ma ahayna, waxay ahayd degmo qaramaysan oo sideedaba waddanku dagaalow ku jiriya. Dagaalka marka laba kooxood hadday diriraan, ninka cagta dhulka ku haayaa adkaaha. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum, haddaad koox kulantaan oo dagaal ku kulantaan, fi'atan, haddaad koox laba kooxu idinka hor timaadoo dagaal isugu timaadaan, fasbutuu, sugnaada u leeyahay, cagaha dhulka ha ka qaadina. Adiga mar haddaad cagaha dhulka ku haysa adaa.
Heer jaamacada degmadaan uga soo baxay, intaasna uu shaqaynayo. Marka wuu cusub yahay, horta laygama sugaayo, anigu inuu cusbayn baan ogahay. Marka waxaa waaye, waxaan leenahay maamulka iyo shicibkiisu waa isu baahan yihiin, weligood noo wada shaqayn jireen. Haddana insha Allah waxaan u malaynayaa inay wiilka ku dhex dhashay oo kusoo dhex koro habeen maan la shaqayn jira markay heleen kasii farxad badan yihiin, sidii si aad iyo aada shaqadooda sii lamalaabi doonaan hadduu Alla yidhaah.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha cusub ee degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa hadalka qaatay isagoo qabanqaabada munaasabadii caleemasaarkiisa kadib wuxuu codbaahiyaha ku wareejiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo xafladda soo gunaanuuday.
Mudana guddoomiye, waxaa jooga halkan ururada bulshada qaybahooda kala duwan oo u yimid inay maanta farxad la qaataan lana jimcaystaan madaxda heer qaran, midda heer gobol iyo maamulka degmada, una ballan qaadaan wada shaqayn. Sida aad maqlayseenba, waa dad isku duuban reer Wada Jir. Gogosha aan mansabkiinna gaarsiisnayn ee la idiin dhigay waxaan ku safraynaa, waxaad ku safraysiin degmada, waa degmadaad madaxda u aheedeen mujtamaca reer Wada Jir. Soo dhoweynta ay idiin sameeyeen waa miday ayaga fikraddooda ka soo baxday, wax dheefkooda ay ku bixiyeen, waana maxabbo ay u qabaan madaxdooda sare.
Degmadan inay tahay degmo runtii bulshadeeda iyo maamulka iyo madaxda dhaqanka iyo culimaadudiinka iyo siyaasiyiintii horeba dhammaan ay si gooni ah uguna taxan yihiin, mar walbana horumarka degmada iyo tan caasimaddaba ay u taagan yihiin. Waxaan aaminsannahay degmadan iyo kaalintii ay ku lahayd dibdhiska dalka.
Xamdi Maxamuud Cabdulaahi, Xamdi Bilan, TV-ga Bulsho, magaalada caasimadda ee Muqdisho.